Toddobaadka soo socda waxaa dib u furmaya kulamada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo uu jiro guuxa mooshin weyn oo ay qorayaan qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sabtiga soo socda ayaa lagu wadaa in uu dib u furmo kulamada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay jiraan mooshinkan iyo sidoo kale hadalhayno kale oo hareeyey furitaanka kulamada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inay suuragal tahay inay dib u dhacaan furitaanka kulamada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sababa la xiriira mooshinkan oo aada u xoogan iyo hadalhayno kala duwan oo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka dhex abuuray mooshinkan. Xildhibaanada qaar ayaa waxa ay welwel badan ka muujinayaan in wakhtigii rasmiga ahaa lagu furi waayo kulamada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, isla mar ahaantaana ay suuragal tahay in furitaanka kulamadu ay dib u dhacaan ilaa muddo 2 isbuuc ah, isla mar ahaantaana ay gaaraan bisha soo socota horaanteeda. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo fasax ku maqnaa muddo 2 bil ah oo sharci ah ayaa kulamadoodu waxa ay dib u furmayaan toddobaadka soo socda, iyadoo mooshinkan la hadal hayo uu sii xoogeysanayo. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana xilligan waxa ay wadaa isla xisaabtan iyo sidoo kale in ay u dabaaldegayso 3 sano guurada kasoo wareegatay magacaabista xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, mooshinkan oo aada u xoogan xilligan, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa telefishinka SMS u xaqiijiyey in uu yahay mid ka mid a mooshinadii ugu cuslaa ee la horgeeyo baarlamaanka, loogana fadhiyo guddoonka in ay qabtaan. Haddaba mooshinkan halkee ayuu marayaa xilligan?
Xukuumaddaana ay wax walba ku fashilantay, waana waajib dastuuri ah naga saaran hadday fashilmaan in dadka laga horleexiyo. Mooshinkaa wuu jiraa, xilliga baarlamaanka la keenaana la keeni doonaa.
Sidoo kale Xildhibaan Garaad ayaa nala wadaagay in mooshinkani uu ka duwan yahay mooshinadii hore, guddoonkana ay ku qasbi doonaan ama ay ku cadaadi doonaan in uu qabto, maadaama xildhibaanadii ugu badnaa ay saxiixeen mooshinka laga wado xilligan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Mooshinka kana baa hadda jira, kana wuu xoogan yahay. Mooshin guddoonka intii loo gooyey ay qabteen oo fashilmana ma hore uma dhicin. Mooshin sidaa u abaabulan oo sidaa u organize garaysan weligiis hore umana jirin. Xukuumadda waqtigaa la siiyey, waqtigiina wuu dhammaaday. Dulqaadka ummadda Soomaaliyeed wuu dhammaaday. Annaga waxaan ka jawaabaynaa baahiyaha shacabkaan ka jawaabaynaa. Baahiyaha shacabkana waxaa waaye in xukuumaddan laga horleexiyo shacabka Soomaaliyeed.
Kulamada baarlamaanka Soomaaliya ee toddobaadka soo socda dib u furmi doono ayaa xilligan waxa ay wajahayaan hadalhayn badan, iyadoo ay xusid mudan tahay in xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kalfadhiyadii ay horay u yeesheen inta badan shaqooyinkoodii 10% ka badan aysan suuro gelin, waxaana kalfadhigan lagu wadaa xildhibaanadu inay yeeshaan kulamo waaweyn oo qayb ka ah siyaasadda dalka, isla mar ahaantaana lagu jaan goynayo mustaqbalka waddanka. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku eedeynayaan inuu inta badan hor istaago inuu qabto mooshinada iyo waxyaabaha inta badan ay kasoo horjeedo madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo ay gadaal ka riixayaan xildhibaanada mucaaradka ah ee ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.